Waad marsatay, laakiin wallahi nin dambe ima marsanayo. Hadda inaada u fiirso, laakiin waxaad aragtaa meeshan ninkan guriga waa laga kirey. Ninkan guriga waxaana kuu caddaynaya sabaysa.
Sabaysta wallahi kuu caddaynaya.
Ku keenaya waxa kuwan dhaqankan baa kuu caddaynaya ninkan inaan guriga laga kireeyey. The simple as that. Xor uma aha, maxaa la iskaga sheegaya?
Waxaasay imika adeero qaar qarxajisa oo de ka sii daran iyagu ay u qurinayaan. Mar waxay mooteen waxay wali way cusub yihiin. War maxaa cusub? Sharciga Coldoon xidhay oo samafala ah ee ninkaa balaayada iyo dabka wada qaban waaye baan anigu doonaya. Garxajis inta soo qabta ay gashay. Garxajiskan ka soo horjeeda Coldoon waa qaar sarkhaamiina, waa qaar tuuga.
Garxajis, war Garxajiska lagu sheegayo niyow waad ka warwareegtaaye niyow, dadkani ku dhac ma laha. Ilaah eeg, ummad waliba nusqaan leh. Ha eegin reerkan ballaaran ee ilaa bari ilaa galbeed degan, tirada leh, waxaasoo dhan ha eegin. Yacni kelmad baanay lahayn, kelmadda xaqa ah uma istaagi karaan. Haddaba fahamtay, the last minute iminka mukulaasha ama bisada haddaad guri ku soo xidhid, aakhiritaanka meel walba ka xidhid, dee way isku kaa soo qaadayaan.
Nacam.
Marka lasoo ciriiriyo ciriiriyo ayay buura fuulfuulaan, waan dagaalamayna wacaanka the last minute-ka. Laakiin inta baashtu ay dawo leedahay ee laga hadlayo oo laiska celinayo, waxa weeye ma hadlaan, way u aamusan ay iyaga laftigooduna inta badan dhibaatooyinka ayagaa soo horkaca. Haddaba waxa ay ku wadaan oo dhan nimankan, bal iminka nimankan eeg, lama fadhiisan. Warkaalaya, maxaad u doodaysaa? Maxaad ka doodaysaa? Shaqadaad sheegaysaan waayo imise shaqo haye in maxaad haysanaysid? Waxa in la soo fadhiisiyo nimankan sabaysta iyo lasoo fadhiisiyo, hala yidhahdo sharciga kaa iyo kaa waa wixii maxaa cunaya lagu xidhay, maxaa lagu xidhay Boqor Burbadow, maxaa Cadda Gudo lagu xidhi jiray, maxaa hebel lagu xidhay, maxaa hebel shaqada looga qaaday? War miyaan ahayn markii Muuse u qabsaday intaas oo shirkadood oo Habar Jecla albaabada loo xidhin oo intaas oo qof oo shaqaala
oo shaqaalaha dibadda loo saarin, malaa kuwaasi gaanis bay ahaayeen.
Dee bal ila miya intay istaageen Habar Jeclaalkaa ka ooyeen?
No, may.
Way iska aamuseen, way iska dhaqaaqeen, way iska dhaqaaqeen. Garxajiska 34 sannadood bay banaanka taagnaayeen.
Nacam.
Miyay ooyeen? Dhinac bay ka raran tahay intaasoo sirdoon anala ku haya? May, waa laga dhaqaaqay. Hebel baa shaqadii loo diiday, hebel baa shaqadii laga eriyey, askari baa miyayna waynu ka dhaqaaqeen. Arab miyaad ku aragtay? Samaroon miyaad ku aragtay? Waa maya. Waayo iyagu haddaana bahasha
Wallahi exactly.
Bahasha haddaan eeg nimanka Garxajiska waxaan leenahay, war niyow heedhaa bahasha magaciinay taalade ama iscadeeyo ama eeg dharaar xalaal baa la goostaa ama si gobonimo u noolaada oo cadaaladii aad sheegayseen iyo wada lahaashadii aad sheegayseen Way kulushahaye, la kaalaya oo banaanka la kaalaya oo cidna xaqdaraha siinina, cidna xaq dheeraada si bes.
Ma jirtee.
Aniga uma baansan ninka xisime, uma baahni inaan xaqdara lay siiyo. Ninka Habar Jeclana uma baahna. Sacad Muusena xaqa ay leeyihiin siiya, xaqooda xaqdarana ha ku samaynina. Nimankan waxay ka xanaaqayaan xaqdarra, xaqoodii mar ka hadlayaane xaqdarray u ooyayaan.
Exactly. 12 milyan eegdana waxaas uu sameeya uu samaynayaa waa 12-kii milyan ee 14-ka sannadood uu qaadanayay. Silaanyu kaga bilaaba, koron buu ku xejiyey, waa 15 sannadood. Dabadeetna waxaa la yidhi lama hayo. Yaa 12 milyan lama hayaa? Waayahay, weynoo tahay oo maxaa dhacay 12-kii milyan? 12-ka oranku qaadanaya maxaanu qaadan waaya anigu markaa?
War ilaa dumarkooda kabaa lagu soo xidhay iyo nimankan oo ta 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 oo haddii inaadan waxaan anigu ku leeyahay, wallaahi maanta nimankaa Garxajiska ah ceeb baa dul saaran. Waxa weeye kelmad bay waxay yidhaahdeen wadajir cadaalad loo wada saman yahay.
Ma jirtee, ma jirtee.
Somaliland oo la wada leeyahay, Somaliland oo la wada leeyahay.
Ninkani kursidoon buu ahaa.
Somaliland oo enough is enough. Intii aan ka aamusnayn waynu aamusnayn, 3dii biloodna way dhammaadeen. From all today waxaan wax dambe oo aan sugaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay revolution dambe, waxaa loo baahan yahay kacdoon dambe, waxaa loo baahan inuu sameeyo mar dambe.
Isku shaandheyn rasmiya. Weliba wasiirka arrimaha gudaha waxaad moodaaba muusoo yar baabad moodaa luuqadda ku hadlayo, sida uu hadlayo. Ka booliiskuna waa nin iskeligiisuba waxa la qaatayba kii walaa ee Isxaaq ee dabagale ee odhanayay waynu qabqabanaynaa, waynu cunaynaa, cagaha hoosteeda gacan biraan kugu qabanaya, kaasaaba la qaatayba. Adee kan waxa weeyaan dadkaa wax kalaa loogu sheegayaaba. Marka dee adeer waa la arkaya caalam waxaynu joognaa maanta, salli baa lagu wada fadhiya, salli baa lagu wada fadhiya. Maaha cajiladii yareedee 30-ka minit ahayd ee maastaraha lagu soo qori jiray ee lala soo gurguro jiray, qiso 4 bilood 5 bilood ka hor dhacday aad dhegeysan jirteen. Ma aha waktigan on sport. Maanta waxaa Hargeysa ka dhacaya caawaad haysaa, caawaad haysaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, ragga kalean usoo daynaya.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad iyo aad, jasaakallah khayr. Waayahay, bal waayahay, isbeddelkii ma wuxuu inoo dhalay Coldoon oo samafala ah oo masaakiinta quudiyana in sabta Berbera laga afduubo, sabaystana 12 milyan iyo inan yaroo sirkhaana oo dad gawaadhi jirsiiyey uu yidhahda magaalada Hargeysa loo wada joogi maya, ayaa isbeddelkeenu noqda? Waa su'aal jawaab leh, waa su'aal jawaab leh. Ma laga jawaabaya? Waa maya. Wey, waa hagaag. Taana Mubaaragna waxa ka hadlay Karkariya. Waa yahay, waxa la marka qofka kula degan ee kula nool ee magaalada kula leh a sidaa loola hadlaya ee uu leeyahay waxa laygu yidhi midgaan yahow midgaan ku dhala. Ereygaasi waa wadnagoyn wey. Bal waa yahay, yaa idinlala noolaanaya? Cid idinlala noolaanaysa wallaahi ma jirto. Idinkuna isla noolaan maysan. Wadi oga anigu laantaniba waa waxaa quudanaysaan been iyo brobaganda ku wada socotaan. Meeshana ninkaan ha sheegay Karkariyo waa laga kireeyey ereygaas, waa alxadiisiya. Waayahay, bal waxaan loo qaban la'yahay sabaysta oo been inamadii yaryaraa taageeraya ee dadka ku tacadiyayay, hablaha ku tacadiyayay ee aad arkayseen dadka siday u gelayeen u dagaalamaya ee mar ina mooga isku qaadaya 12 milyan oo uraya dee 12-kii 9-kii milyan aniga iyo saddexdii islaanta yaa la jara. Bal dhaxalka ku siiyey iyo hooyada kaaga dhimatay iyo aabbaha kaaga dhintay xawayaan Oromo qaraabey, bal ii sheeg. Ma jirto. Arbaantan caymka soo qoray way adkaysan kari laayiin. Yaa weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado, mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wado. Markaa waxaanu leenahay Ciro waa inaadan meesha iskaga tag. Run baan anigu kuu sheegaya, ikhyaali ikhyaali lagu bedelo umaan annagu aaladan ka bixi mayno. Ikhyaali ikhyaali lagu bedelo soo qabsadee nabarka waa kaas. Waayahay, ikhyaali ikhyaali lagu bedelo annagu ma hayno. Waxaan sabaysta loo qaban la'yahay ninkan madheer lagu biyogelin laayay ayaa aniga iga tegi weyday. Idinka idin taalla, idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Laakiinse anigu waxaanu idiin sheegaynaa laantaba annagaa naloo samaystay. Horana waa isku sheegay, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer baa loo samaystay in lagu baabi'iyo rag dadkooda oo kelab iyo dayuus iyo baastar inta la qarameeyo uu yidhahda reerkii baana oo qarasha waa la ii socdaan, qaara dhigdhigo, qaara weeqsaariyo, qaara silis. Socon mayso baan yidhi, socon mayso yaan idhi. Anu soo qoray ninkaa Naasir nabar kale eelay soo qabo. Waa hagaag. Markaa waxaynu ka hadlaynaa saaka wax kaleba umaanaa soo gelin. Ninkan bilayska haystan iyo arrimaha guduhu waxaanay wadaan waa maxay? Waxa ina cidin Berbere uga qaatay istabteeda Coldoon soo jaaca muse jaaca maaha ninka Talyaaniga soo taagan aan eryaday soo maaha hadde guddoomiye qoomalo soo maaha iyo waxaynu isla garanayno.
Ee ina cidina gurigaaga dhex yaallay soo maaha. Ole iyo bille iyo talle, waa wareer, waa wareer, waa wareer. Anigiiba inan yaroo dad Hargeysaa oo dadka waxay ku samaynayeen baa aniga la doonaya. War waxaani caqli yaraa baan ku wuri, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, weli gintaar yar bay, xadhig yar bay garaacayaan, dhalam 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 dhalam. Beeni way dhammaatay, xaqiiqadii baa la hor fadhiya. WhatsApp yaroo xaafaddu lahayd yaanu beri galla, xaafaddaa lahayd. Dabadeetoo dee ilay danta waa laysku qabanayaa, nimantoodii wata oo tii dad dee reerka aan wadin baan isqabsan. Wuxuu igu yidhi, yow maskacagalay baa tahay, beeshaad qanintay in laguu gooyo. Waxaan ku yidhi, xaqiiqadii baan qaninsanahay dee. Way adigu taadaad ka hadlaysa, anugu midaan leeyahay ka hadli maayo, mid ummaddani wada leedahay meesha ku wada jirta yaan ka hadlaya, bal danaan leeyahay ka hadlaya isha. Marka annagu waxaanu ka hadlaynaa wax ama khaldan iyo ciddii khaladay iyo sida loo khalday. Bal dadka waxay nagu haystaan, bal iminka sabaystaanu ka hadlaynaa oo qaar baa soo qoraya cay. Bal waxaad ku difaacaysa soo sheeg. Inan kaa yare beenta ee aad aragto ee beenta ee isa soo deldelay ee iyagu ku tijaabinaya, isku tijaabinaya, soo qabsada oo meesha lagu sameeyey ii sheega. Ma jirto dee. Waa 12 milyan oo gunnaa cadha ka kacday ayaa waxaa soo brobaganda ah oo loo rogayo taayirka wareed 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 waraadh wunuun wuniin wunaan wunuun wuni. Ya u soo qora Naasir, u soo qora oo ka hadla xaqiiqada. Taasina waa taa. Midda kale, inankii ah dadkan laga tirada Soomaaliyeed ee tirada lagu sameeyey Boosaaso meesha la yaa wixii lagaga sameeyey nimankii Majeerteen ku sameeyee, wax allaale wax ka hadlaya meed aragta? Mubaarig waxaan lagu samaynaya wax ka hadlaya meed aragta? Eg sidaad isu dulmiyayso, dulmigaasi inuu gurigeena mid walba soo gelayo, iminka gurigiisa baysta marayo oo isagiiyo islaantiisiiba telefoon la wareegaya wata keentay. Waxaa la yidhi baleeg sida loo mahmaahay, qabsin waa qabsin, tuuga bartay tuugo iyo qumud qumud sina bartay midna looma taagalo. Waa true story. Soomaalidu been ma mahmaahdo, been ma mahmaahdo. Qabsin tuuga bartay, ummad xaaraan baratay xaaraan waa mamisaan. Wax allaale wuxuu ku doodayo iyo wuxuu ka doodayo iyo meel u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Ya markaa waxaan loogu hanjabayo wuxuu ku leeyahay baleege, bal dembigu galeeg, sirdoonku ma joogayo Hargeysa, bal sharcigu ku samaysanaya maxaa loo qaban waayo? Bal ii sheega. Soomaali allah, Soomaali allah.
Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum asalaam waraxma.
Waan fiicanahay, ma wanaagsan tahay, Suldaan?
Waa fiicanahay.
Aad iyo aad baan kugu wanaagsan oo barnaamij wanaagsan baad maanta waday kow.
Haye.
Inta badan waxaad ka hadashaa wixii xaqiiqa iyo run baad ka hadashaa iyo wixii hadba taagan, ma fahamti?
Haa.
Somaliland dadku ama diin ama sharci islaam bay ku kala socdaan.
Nacam.
30 sanaan 30 sanaynu sheeganaa dawlad.
34, 34, 34.
Ha, 34. Innagaa isdilayna, innagaa isbaabiinayna, qabiil baa la baabiinayaa. Habar Jeclo, Habara Washi maanta haddana waxay leedahay xukunkii laygamaba badinoo waan ku soo noqonayaa, doorasho kalaaban galayaabay leedahay, waxbaba cidba uma ogoli. Suldaan Sabaystaani waa tuug ciyaalo suuqa oo dib jira oo qabiil ka buuxo oo dadka isku dira oo ummadda iska hor keena. Sidaad sheegtay, nin baa wax lagu sameeyey xalay, way ka wada hadlayeen. Waar imisaa Habar Jecle la laayay, imisaa Gadabuursi la laayay, imisaa Dhulbaante la laayay meeshan. Waxa weeyaan suldaan, sidaad sheegtay, horta waxa loo socdaa Habar Jeclo in la baabi'iyo, waanay baabaaday Habar Jeclo maanta oo Dadkay wada dhasheen yaa lagu diray.
Baabaaday. Anigaa ka hadhay. Ahey.
Waxa weeyaan Habar Jeclo maanta in Isaaq wax la yidhaha iyo Somaliland wax la yidhaha ma jirto, wax aqoonsiga oo inoo soo socdina ma jirto. Waxa weeyaan Soomaalaan ka mid nahay, sidii aan uga mid noqon lahayna waan halkaa Xamarna aqli Hawiya ma hayo, innaguna aqli ma hayno, Soomaalina aqli ma wada hayso, ma fahantay? Habar Jeclo waxaa lagu baabiinayaa waar wax Somaliland la yidhaha oo aad difaacaysiin maanta ma jirtee. Sidii kale eed aad ula walaaloobi lahaydeen nimankaa Dhulbahante eed u wada noolaan lahayd falamkeed qabta. Habeen Yoonisna waxaan odhan lahaa, shalay tii soo jabisay bay ahayd Habar Jecel iyo Habar Awal ee dagaalka uga baxdee tidhi ha la laayo, madaxtinimadan ku fulilo intoodaas. Muusena waa kii la meeraysanayey ee u diidanaaba ee buur la galay. Halkaa dad badan baa ku dhintay, ummad dhan baa ku baabaaday labada dhinacba. Iyakuna siyaasaddii bay ka faa'iidaysteen Habar Yooniso, ciray wadeen, waxay dhaheen meesha un hanfuul laman. Suldaan, maad maqlaysaa?
Ahey, ahey, wado, wado.
Ha, Habar Yoonisna Isaaq baaba'aya, habar been bay sheegayeenoo Habar Jeclana habar mataan lama wada idhaa, waxna uma soo wadaane. Markii ay baaba'ayeen Habar Jecladu dagaalka way kaga baxdo, ha isku dhintaan bay lahayd. Maanta markii Cira fuulayna waxbaan difaacaynaa, gooraan galaynaa, been bay wadaan. Waxa weeyaan wax la isku laynayo maanta dhinacaas ku dhimanayo Dhulbahanta, dhinacan Habar Jeclana ku dhimanayay lama garan karo. Dadku xoolaha waxaan ku dhaanaa, bini aadamku xoolaha waxay ku dhaamaan dadka diin baa qabata ama qowl baa qabta. Dowladnimadu marka constitutionka xeerkuu ku yaalo ninkii nin dilaha loo dilo, ee matalan Ciro walaalkii hadduu wax dilo tiirka la taago, sharci u dhexeeyo ummaddaa jirta, ama ku diin ha noqdo ama ku kale. Lama arag labadii nina, midna midgaanka ahaa, midna miskiinka ahaa ee xaqdarada inta lagu dila ay ragga iska celiyeen ee Madheere lagu toogtay. Imse qof baa dad dilay kii, imse qof baa dad diloona loo diloo mag la kala qaadanaya oo odayaal dhammaynayaan oo dumar dhammaysanayaan. War dadkan yaa la waali, war aqli baa lagu socdaa, war innagaa isbaabiinayna. Maanta Habar Jeclaa la baabiinaya. Waxa weeyaan maanta Habar Jeclo ayaa la rabaa. Ninkan dhakada xiiran le Ciro waxba uma soo wado. Dadka baaba'aya maanta dagaal ku socda dhul ee hantidii iyo dhaqaaliyo dadba loo baabiinayo maanta waa Habar Jeclo. Waxa weeyaan Habar Jeclo markaa mid baa u taalla meeshan, dawladi kama jirto. Waa kaasa bayska hanjabaya, waa kaa Cira isaguna maanta anaa dantaydii fuulay leh. Ina Biixigii wuxuu leeyahay beri beri mahaysaan dambe big bishan wuxuu qabanayaa shir jeedaa, wuxuu leeyahay waagii dhaweyd lanagama badine, imikaaban soo xoogaysano, aan mashaariican qabanayno, aan la dagaalamayna, ilaa Xamar baan qabsana. Waa been iyo balaayaa la. Habar Jeclo waxaa u taalla maanta talo weyn. Boqor Buurmadow waxa weeyaan shaydaan ummadda isna isku diraya oo ma garanaysaa ee ha aanan dan soo wadin oo dhilooyinka la sheekaysta oo waxa weeyaan fidno wada weyn oon Habar Jeclo waxba wadin. Habar Jeclo dadkii
Inankiisii yaraa halku geeyey mataqaana inankiisii yaraa?
Waa la ii sheegay, dawladdu ku daray.
Damay markii hore wasiirba Cira waxa isku diray, wasiir buuxa iiga dhig buu yidhi, waa la sido agaasimo guud baa laga dhigay. Iguma filla buu yidhi.
Waka.
Iguma filla.
Dee ninkan wuxuu ka
Shuwaaladaydii baa hadhay buu yidhi, shuwaaladaydii ayaan
Suldaan, ninkani muxuu yidhi?
Shuwaaladaydii baa ii hadhay iyo alaabihii kale ma dhadhowa.
Ninka eeg, innaga unbaa layna waalayaa. Suldaan sabaystaasi dawladda iyo nimankan Habara washa lacag buu ka qaataa, ku hadal baa leeyahay, saca Gabiley lacag baa loo diraa. Ummad iswada xaqinaysa oon xaq ku kala socon baa nahay. Waxa weeyaan maanta Dawladba kuma darsadeen nin sharaf leeyahay oo boqor uu yahay, boqor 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 waa shaydaan madow weeyaane, dawladba kuma darsadeen 10 afku. Waxa Habar Jeclo maanta u dani walaalahood Dhulbahante inay ama la midoobaan ama tala ay maanta Soomaali iskuma soo noqonayso. Xamar aqlimo yaallo, Hargeysa aqlimo yaallo, maxaa u dana Dhulbahantiya Habar Jeclo inay Xamar waxba ma yaalaane, wax iyaka u dana oo maamul ay ku kala badbaadeen ay leeyihiin, maamul badbaado dhul iyo Habar Jeclo samaystaan oo intay Soomaali soo hagaagayso, waar han wada daaqno, waxaan wada cunno, sidaan ka tafiir ka tafiirba wax isku siinaynan u kala dhalaynay. Waayo Xamarna wax ma yaalaan, Hargeysana waa kan imika Cira isku sii diraya kule dagaal baan galayaayo, waan baan galaya, marna dagaal baan galayaa. Eeg hadda dhibtu way nagu sii badanaysaa. Cabdimaaligna waxa loo qafaashay, Cabdimaaligna waad ka hadlaysay. Cabdimaalig waa samafale muslina, hadduu yidhi Soomaali baa laynoo yaqaanaa, waar makabcadiidu dumay, muslim baana Soomaali baa laynoo yaqaanaa. Dee waa run, Soomaali baa laynoo yaqaanaa, muslina waana mayna ahayn.
Ha hey, may way tahay.
Ma intaa wax ka badan buu yidhi?
May.
Ma waxaa la doonaya sidii beenta inuu idhaa Soomaali waan ka goona, Xamar waan laynaa, Dhulbaanta waan laynaa, ma intaasaa la doonaya?
Inta la raadinaya waa intaa. Waa yahay ege sabayste waxaa loo xidhi leeyahay ee Coldoon oo samafala oo dad jeelal ka soo daynaya xaqdarro lagu haysto loo qabsaday ayaynu weydiinaynaa badii inaan maamul jirin bay taasaa ku cadaynaysa.
Waxa loo xidhi lahay horta yarkii madhibaankii baad ka hadlaysa, Jigjiga yar deganaa ee aqalkiisa loo daadanayo. Xaqdarradu maanta may bilaamin, kan yarun maaha. Waad ogey suldaan, dad Soomaaliya oo caruur yar maatiya, caruur halkaa naaska siinaysa oo Yamanta dagaalkii ka soo qaxay. Yacni waxyaalo badan baa la xeeriyaa. Muslim markaan nahay, Soomaali nahay, nafsigu halkuu inaga haysto waxaan nidhi war Oromadii baan Hargeysa joogto qaxootinimo siinaa oo nabadgelyo siinaa, United Nation oo fulna waa Oromo iyo Ethiopian. Yamanta dadkii ka soo qaxayna Berberaan ka erinay. Maalintaa waxaa laga dhaadhiciyey dadkii way bukeen, dad sonkor laa jiray, dad macaan laa jiray, dad lamaanaabaa jiray. Nafsiyadan galnaan kuu sheegaya, Boosaasaa laga dhaadhiciyey. Dadkii xaggaasi way u ooyeen, way soo dhaweeyeen intii ay gaadhsiin kareen dhulkoodii, xitaa dawooyin dadkii macaanka iyo dhiikarka lahaa dawooyinkii baa loo iibiyey, lacag ma wadan. Xamar iyo dhulkoodii baa saa lagu kala gaadhsiiyey. War ma waxaan garan weyna dadka intaan Berbere kusoo dhaadhicinoon xoolaha maxjaradaba caws iyo biyaan dhignaaye. Dadka muslimka ah Soomaalida marka laga rabo soomaalinimo inta lagaba tego, muslim bay ahayna hooyo biyahan iyo raashinka xaggeed u socoteen? Xamar, Beledweyn, Baydhabo, ordoo dhulkiini tagay. Intaanaan garan weyne.
May.
Dadkii kale Laascaanood laga masaafurinaye eelayda lagu sheegay lahaa Muuse Bixi dadkuu leynaya, yaa dilaya dadkii Dhulbahantaha? Muuse Bixi baa leynayay. Yaa maxaa looga jeeday? Inaa Dhulbahanta uun laysku diray Habar Jeclo. Waxani waxa loo socday dadka loo leynaye dagaalkii Dhulbahantii Habar Jeclo baa loo socday. Kiina wuu dhacay. Waa kii markii sina aqligiisa madaaficda dadka la dhacayay, markuu madaaficda Laascaanood la dhacayay, isagoo Hargeysuu degan yahay iyo meeshan Etoobiya ka yimid dee madfaca kala doorta lalahaa, yay dhibaatadu ku dhacaysay? Habar Jeclay ku dhacaysay. Waa ta maanta haysatee Muusena wakaa foolxumadiisa Hargeysa joogee dulliga u eg. Dhibaatada Habar Jeclay ku wada hadhay. Waa kaa shaydaanka u ega Ilaahay nacdale nacdashi Yuhuud. Weliba markaasuuna qancaynu kuleeyahay Kulmiyaa soo noqon. Aqli daradiisa iyo waalidiisa, yacni waa waxaan kuu sheegaya aan kuleeyahay ma quusanayaba oo ma odhanayaba dembi baa dadkaba ka gashay.
Adeer wuxuu yidhi miyaad ogeyn anigu meel uma socda buu yidhi. Markuu tegayey anigu yidhi waa layga helay, anigu Ciroy waad ogtahay meel uma socdo, waa kula jooga Hargeysa. Wuu sii sheegay.
Isaga iyo ina Haddaba anu
Isaga iyo ma jiro. Awrka rariga, awrka rariga.
Eeg, isagiyo ina Kaahin inay wallaahi meel mikrafoon ka hadlaan uma waxa u sharaf dhaanta inay ma garanaysayay salaan iyo dhagartay galeen Ilaa iyo 80-kii dhagartay galeen, ilaahooga inay toobad keenaan. Adduunkana waa 4 cisho. Waxa weeyaan dhagartaad gasho waa laga toobad keena, wax kale laguma sii socdo. Waxa weeyaan uma baahna dadku qabiil iyo qurunkii iyo aflagaadadii iyo balaayadii iyo ciyaalo suuqii iyo dibjirkii ay halkaa uun idaacadaha soo joojin jireen. Horta waan ka nasanay, nimankaasi kuma soo noqonayaan dalka. Cirana anigu waxaan odhan lahaa isbedel ma iman, waa saad sheegtay Suldaan, wax isbedeli ma jiro. Waxa weeyaan waa kaa dadkii xidhaya, waa kaa Cabdimaalik xidhaya, meel walba waa lagu xidhayaa. Waxbaan isbedelayaad waa been, waa kursiga uun aan fuulabay ahayd. Hadduu fuulayna waxa weeyaan maanta haddaad Hargeysa tegtid adna waa lagu xidhi uun. Maxaa inoo dana weeyaan marka ama Somaliland u dana? Anigu waxaan leeyahay war waan daalnay, qof la xidhaan ka daalnay, waxaan ka daalnay dad caytama sultaansa bay soo kaa soo fadhiistaan ka daalnay, dagaal dad ku dhintaan baan ka daalnay, boqor buumada oo garcad kolbashir inoogu qabtaan ka daalnay, oo marna caayo garaadada, marna xaggan kale dawladda balaayo ka sheega. Waa lacag, ninkan waa businessman weeyaan. Isagu waxa weeyaan geelaasuu dhaqdaa, dawladda lacag buu ka qaataa, dagaalkanba lacag buu ka dhex samaynayaa. Niman Habar Jeclo Ingiriiska jooga waa kii u tegey, wuxuu yidhi lacag badan badan oo 300,000 ilaa 600,000 soo dira, dagaal baan galaynaa, baabuur baan iibinaynaa, dibradaha dagaalka lagu galanayna, daroon baan soo iibsanaa. Ninkani mashruuc kale ku jiraa oo sidaa Dahabshiil buu doonayaa inuu bangiya furto, uu xawlaad la sameeyo habar.